Munaasabadan oo habeennimadii xalay ka dhacday hoteelka Deere ee magaalada Burco ayaa maxadka Samagarad u qabtay dufcaddii shanaad ee dhammaysatay korosyada gaagaaban ee maxadkaasi bixiyo, sida saxaafadda, fagaare ka hadalka iyo maamulidda ururada. Madashan oo si heersaraa loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka qaranka Somaliland, xildhibaano oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo maamulka maxadka Samagarad. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxadkaasi Mukhtaar Maxamed Jaamac, waxaana uu ka warbixiyey ardayda dhammaysatay korosyada maxadkaasi bixiyo.
Muddadii aad u soo samrayseen waxbarashada, ardaydan guddoomiye qalin jabisay ee maanta halka fadhiya waxay isku jirtaa dhowr qaybood: arday ka qalin jabisay journalismka, arday ka qalin jabisay public speakingka, arday ka qalin jabisay time managementiga, arday ka qalin jabisay leadershipka, arday ka qalin jabisay secretariga ama xoghaynta, arday ka qalin jabisay NGO managementiga. Marka waa short courses ardaydan ay ka qalin jabiyeen. Runtii waan idin bogaadinaynaa, waan idin mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aada u soo dadaasheen, sida wanaagsan ee aada u soo samirteen, sida wanaagsan ee aada ugu soo dhabar adeegteen inaad waxbarashadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo midhihiinna aada waxa weeye ka jiba keentaan.
Markaa fadhi inooma yaalo, qolo kasta waxaa laga doonaya dhinacooda inay soo abaabushaan, sidooda waxbarasho iska dhisaan, sidooda isu kaashadaan horumarka, hadday dhaqaalaha tahay, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay ka shaqaynta bilicda, intaba waxay u yaalaan maaha dowladdo keliya ee cidda ay sugaysaa ee ka tirada badan awoodda waxaa loo yaqaan waa dhallinyarada ama waa dadka aqoon-yahanka wey karin. Marti sharafta sida qiimaha iyo qadarinta wanaagsan ee isku soo sharfay ee xafladdeegu nagala soo qaybay iyo waalidiinta, aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Ka faa'iido badan, fududeeyana shaqooyinka. Waxaan u mahadnaqayaa maxadka oo isagu ku heelan mar walba sidii u arday u bari lahaa ardayda gobolka xirfadooyin qiimo leh oo ay ku shaqo tegi karaan. Shaqo la'aanta badan ee intaa laga hadlo waxa ugu wacan waxaa weeye xirfad lagu shaqo tagaa ayaan jirin. Bal caawa weliba fariintaa naga qaado, bal inaanu anagu isla hadhnayo in kale, bal airportkii Burco quro ha naloo furo.
Loo adeegsado ay noqonayso mid nolosha bini aadanka wax ku soo kordhinaysa. Waxaan idinkula dardaarmaya ama idiin sheegayaa inay idin sugayso horta waddo dheer oo u baahan samir, dulqaad iyo inaad yeelataan dadaalkeeda.
Caaw waxaa runtii dhammaanteenba farxad weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galno munaasabadan ballaadhan ee boqoran ee bilan ay ku qalin jebinayaan tirada ardayda intaasi leeg. Marka hore waan bogaadinayaa dugsiga Samagarad Motivational and Training Center oo runtii muddadii koobnayd ee uu gobolkan uu ka jiray runtii ku tallaabsaday horumar la taaban karo.
Hamoodina inay iskuullada oo keliya yihiin, jaamacadda isagoo qofku ku jira oo faculty kala wada ayuu courseskan kale ee gaagaaban uu qaadan karaa. Qofku wuxuu qaadan karaa 15 course ayuu qaadan karaa. Waxa weeye waa wax ka jira dunida, wuu ka shaqo tegi karaa qofku, kolba shahaadu la soo baxaya, waa wax anfacaya.
Dugsigan Samagarad in badan baanu halkan isugu nimi. Waa dugsi ifaaya oo iminka aad moodo inuu aada u soo kacayo xirfadaha kala duwan ee dhallinyarada maanta ay aadka ugu baahan tahay. Waxaan leeyahay taa aad barateen, ta kalena sii wada oo ha ka tegina.
Aqoonta waxa Ilaahay subxana wa tacaala uu aadamaha waxa weeye maqsuudka laga leeyahay tahay inay wax beddesho, horu socod inay seemaso, inay ummadda wax weye halkay joogto ka dhaqaajiso. Maanta waxa weeye dadkeenna dalkan ku dhaqan waxa la arkaa inuu dalkani horta dal wanaagsan yahay. Maanta waxa weeye 100 milyan baa dhinacan inaga xigo, Xabashida waa idinka arkaayo, xagga kalena qaar intaa kasii badan ba inaga xigaa. Haddaanay dadka reer Somaliland aanay arrintaa midnimo kaga bixin oo aanay waxa dhexdooda aan dhammaysan oonay yaraysan oo waxa wanaagsane ka dhexeeya aanay xoojin oonay siyaasaddu aanay layska yaraynin, waxa weeye dhibaataynu la kulmaynaa. Marka dhallinyarada aqoon-yahanka waxaan usoo jeedin lahaa, aqoontu waa inay wax idinka beddeshaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kala duwan ee dhammaysatay waxbarashada uu bixiye maxadkaasi Samagarad. Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.